Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay. Islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan, iyo cid i weydiin kartaa male waxaan dhisanaya wey.
Madaxweyne Xasan Sheekho saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto.
Maalin un xabad rootiya waad u heli doontaa intuu dhihi lahaa ayuu ku jees jeesay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo siba laytana igu boobsiiya. Hebel ma maqli jirtay toori baa lagu boobsiiyey, balse aniga like iyo subscribe uun igu boobsiiya, diyaar banahay. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Dhowrkan shaybka u dambeysa baraha bulshada waxaa la hadal hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kaas oo loo bixiyey magacyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Xasan Tuug, Xasan Tuur, yacni waxyaabo aad u badan, waayo dhiiqo fara badan oo uu galay kadib. Dhiiqooyinka waxaa ka mid ahaa inuu ku digtay dadkii uu mas-uuliyaddiisu saarnayd ama mas-uuliyad loo saaray maalintuu xilka qabanayeyna gacanta kitaabka loo saaray, kadibna la dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Horta waxaad maqli jirteen hebel cumaabadda ka dhacday, balse Xasan Sheekh waxaa la dhihi karaa cumaabadda ayaa ka dhacday. Aayar siduu isku bedelay ninkii laga filanayey inuu Soomaalida kor u qaadayo. Maalintii dhoweyd waa tii markab la keenay. Markabkaas waxaa la filanayey in shiidka lagaga baxayo, danyar ilaa weynba ay ka qadaynayaan Afrika, balse maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu bad u saxeexo Itoobiya, in sidoo kale uu danyartii ku digto. Sidoo kale odayga waxaa la xaqiijinayaa inuu Soomaaliya ku wareejinayo Itoobiya, kana Soomaaliyana uu ka dhigay qayb ka mid ah Itoobiya, sida wararka la xaqiijinayo oo naga soo gaadhaya dhanka iyo baraha bulshada. Odayga wax yar ma soo wadee, bal weynu eegi doonaa dhiiqooyinka u hadhay. Xasan Sheekhow, maanta waxaa la dhihi karaa cumaamadaadii way kaa dhacday.
Haddii aad shalay ogeydeen Xasan Sheekh oo intana soo hor istaaga inoo sheega in dhowr iyo toban carruurtiisa ka mid ah ay jaamiciyin yihiin, in laba ka mid ah ay dhaqaatiir yihiin, weliba by profession ay yihiin. Intaa keliya ma aha, qaar ka mida ayaa bartay waxaa loo yaqaano financingka iyo accountingka, qaar baa bartay. Intaa keliya ma aha, qaar baa xataa historian ah, qaar baa psychologyga bartay, qaar baa this iyo that bartay. Waa aqoon-yahamiin. Anigana waan ku dhiirigeliyaa. Muxuu ku dhiirigeliyaa? Inay wax bartaan. Ereyga dhiirigelinta iyo xasuusnaada taa marka tii shalay ahayd, maanta waxaa taagan midii mid ka daran. Bal ila daawada wax yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay.
Ma arkaysaan? Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay. Islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan, iyo cid i weydiin kartaa male waxaan dhisanaya wey. Wax alla waxaan rabaan samaynayaa wey. Hadalkaani wuxuu ka yimid marka dadku inaysan fahmin baa laga yaabaa. Waxaa taagan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu burburiyo iskuul ay carruur dhiganayeen, halkaana uu ka dhigto ganacsi ayuu doonayaa. Arrintaa buuq ka dhashay ayuu hadalkan uga jawaabayaa, oo inaan dabaq dhistaa iyo inaan fillo dhistaa shuqul kuma lidin buu leeyahy. Bal ila daawada carruurta iskuulkooda ay ka ooyayaan Oo la doonayo in la dhisto oo uu u jawaabayo. Bal waxay la daawada carruurtaas oohinta ka yeeraysa.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000
Macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka ayaa warbaahinta taagan. Waxay leeyihiin sharciyadii baan haysanaa, de lagama burburin karo. Madaxweyne, guryaha naloo daayo, iskuulka yaan la burburin. Iskuul buu burburinayaa, carruur buu waxbarasho la'aan dirayaa, kuwiisana wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhakhtari noqdaan ba professional, inay looyaro noqdaan, inay xagga lawga bartaan. Dibadday jiraan, dibadda, dalka ma joogaanba. Hore waxaan u aragnay gabar yaro ooyeysa oo dhar iskuul qabta oo gurigeedii la burburiyey. Maantana maxaan arkaynaa? Iskuulkii naftirkiisaa la burburiyey. Dad baa leh waa macallin, carruurtiisa dibadda u geysta, laakiin waan uu burburinayaa. Ma arkaysaan? Dad baa leh ayaantii uu macallinka ahaan jiray buu carruurtiisa wax baray. Hadalka akhraadna la weydiinayaa, waa kee macallinka Muqdisho jooga ee dhowr iyo toban canug Maleeshiya iyo Turki iyo China iyo kan u dirsan kara oo awooddaa leh? Maxaa laga qaataa macallin jaamacadeed ee Xamar yaal caawo? Haddaba xoogaa dhaqaalaa iskuulladu heleene. Xilligii Xasan uu private-kii uu meesha ku yaallay, jaamacad lama odhan kara, private bay ahayd markaa uu dhigayey, ma carruurtiisaa China iyo Malaysia iyo Indiya iyo meelaha jaamacada loogu diri karaya? No, waa markhaati beenaala wey. Intaa waxaa ii dheer oo aan la yaabay, saaka waxaa la ii soo duubay dadkii Raaskambooni deganaa oo ii sheegayaan in magaaladii ay dhan ay ka dhex urayaan meydad, bannaankan ciyaalka meydadkooda uu dhooban yahay, inay Axmed Madoobe raggiisa ay diideen in la aaso, inuu dhurwaagu cunahayo, inay urayaan. Markay damceen inay dhahaan waan aaseynana, ma aasi kartaan baa la yidhi. Waa ciyaalkii yaryarka ahaa ee dacaska qabay ee Xasan diyaaradda ku guray oo aynu lahayn war carruurta ummadda dabka ku shubi, war carruurtan dad baa dhalay, war kuwaaga dagaalka ma geynay sida kuwaan ummadda ka baabi'in aan lahayn. Ila dhegaysta codkaana.
Marka dadkiina haddii meydadkii kulley waa waraabo iyo bahalla iyo waa xumaa duurka qaylinaya leeyahay. Waana loo diiday inay soo dadkii la soo xabaalo ama la soo booqdo. Darada waxaa dhacday odayaashii magaalada Kaamboni joogeyna, ragga ciidankii, mas'uuliyiintii ciidanka wadatay intay u wacinaya, waxay dhaheen haddii dadaa dhintay, dad badan, meydad badanaa dhulka ka batay, haddii dadka kaaliya xawaalana ma lihdiin, macnaha sidee see wax u jiraa, wax noocaas ay odayaashii dadkii ugu waceen. Aday markii dambena waxaa la lahay dhaqdhaqaaqa waxaa la lahay laskuma ogolo, meydadkaasna anagu maa farsamaynayna. Marka inay godad u qodeena loo malaynaya oo hal meel ay ku wala gureen.
Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu itixaamayo. Inta aan qabiil ay ku taageerayaan midka ah, inta madaxweyne loogu yeerayo, inta dad dhegaysanaya ay jiraan, inta la difaacayo, dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirtaa way ka jiraysaa. Waana imtixaan oo Ilaahay inagu tusayo qoomka aan nahay wey. Mana jiro qoom aan iyagu isdullaynin oo Ilaahay dullayaa ma jiro. Marka dulligaasaynu ku jiri doonnaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku irahda daara.
Boqorad waxaa jiri jirtay oo Faransiis ah, magaceeda waxaa la dhahaya Marie Antoinette. Marie Antoinette arrin ee sameysay ilaa ay haddeertan dunida buugaag laga qoray, filmaan laga sameeya jirto. Waa hal jumlad waa iyada dhan laga hayo, oo jumladii oo ahayd "Let them eat cake." Waxay ku bilaabatay maadaama boqorad ay ahayd, ummaddii kama war hayso, qasrigaas iska deganeed, cabitaankeeda, cuntadeeda, wax walba jiifka lagu keeni jiray. Maalinkii dambe waxay maqashay buuq iyo saxmad ka socoto Baariis. Markaasay tiri, see wax u jiraan oo dadka maxay ka banaan baxayaan? Markaas waxaa lagu yidhi dadku waxay ka banaan baxayaan sicir barar oo qiimihii rootiga la gadaayay ayaa sare u kacay. Waxay isla markii la soo booday oo rootigii hadduu qiimihii sare u kacay aysan cuni karin, may doolsho cunaan, let them eat cake.
Isla markii ee saas tiri, haddee dunida waa ilaa haddeertan waa la hadalhaya. Waxaan waa hore ogaada waagii boqortooyada ay ka jiri jireen Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Haddeertaan marka madaxda adduunka aada uga baqaan in shicibka ay isku diraan. Ogow, Marie Antoinette oo ahayd boqoradaas waxaa gacantooda ku dilay, execution lagu dilay, waa la dilay oo dadkiyaa dilay. Alultimo jagadayaa lagala wareegay. Yacni muhiimaddaa waxay tahay awoodda waa shicibka, waa dadka waaye. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dhah adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa ummaddii, laakiin weligood kuma iloobayaan. Weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad iyo si walba loo record garayn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn. Weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir bar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ay la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan shaqay u baahan yihiin keliya, cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxaa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhisi lahayd, buundooyinka ugu dhisi lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksi ay guriga dhisanaa, intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo caruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi caruurteyda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa, waayo waxa mishaarkaas kumanaanka kun, 40,000 dollar bishii laguu siiyo. Horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay, iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ayadoo waxbarasho iska liidato ayaa caruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa caruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixiyo. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaha dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha waa ka qaldanta. Hal mid ayaa rabaa talo inaa usoo jeediyo dhalinyarada madaxweynaha la shaqeyso. Xilligii waxaa la gaaray teleprompter a isticmaali lahaydeen. Madaxda dunida waxay isticmaalaan teleprompters. Teleprompter waxaa waaye madaxweynaha intuusan hadlin, ummadda uusan soo hor istaagin, wuxuu sii sheegi lahaa iyo waxaas ha laga sii warhaayo oo ha la hor keena madaxweynaha. Teleprompterkaas ayaa madaxda badbaadinaya. Maanta hadallada soo baxo ama afkaada ka soo baxo qaarkood dhiiqay ku gelinayaan, dhiiqadaasna way adag tahay inaad ka baxdid. Hadda kahor waxaa tartamay Donald Trump iyo Hillary Clinton. Dadka xasuusta, madaxnimaa lagu tartamay. Hillary Clinton dhiiqay gashay oo ilaa ay haddeertaan ay ka shalayso. Waxay ku tilmaamtay dadka Donald Trump taageero ama u codeeyo oo markaa si u fiirisid half ee dalkan markii laba qayb loo qaybiyo, qayb ka mid ah Trump ay taageersan yihiin. Waxay ku tilmaamtay deplorables, dad wax sharaf iyo karaamo ah oo ay leeyihiin aysan jirin ayay ku tilmaamtay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Soomaaliya ilaa haddeertaan waxaa ku jirnaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad marka la fiiriyo musuq maasuqa dunida. Dib u fiiri musuq maasuqa Soomaaliya markay qeexayaan, waxaa ka mid ah madax lacag xado, tuuganimo, cadaalad darro iyo waxyaabahaas. Iyadoo tii ay jirto, mudan madaxweyne, oo aan rabnay inaan dagaalkaas musuq maasuqa kaalinta koowaad aan ugu jirno saa uga bixi lahayn, in aad sii faantid waxay kicin kartaa shucuubta dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas way kicin karaan. Marka ka fikira ku lehay aniga waa ogeed boqoradii dhan ee Faransiiska oo islaheed kursigaas weligaa kama kicaysid, kulleetigaa laga soo qabtay, alultima dadkaa dilay. Ereyadaas Iyo qaabdaradaas afkeeda ka soo baxay oo muujiyey inaysan shicibkaba la soconin, dadka ay u talisaba la soconin awgeed. Marka awood Ilaaha leh, mudane madaxweyne, dhalinyarada la shaqeyso, ha laga digtoonaado waxyaabaha madaxweynaha uu leeyahay. Intaas kusoo gaba.
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkan ayaan idiin dayn doonaa. Intaanan idiin sii daynin, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah, oo Muslim ah, oo Soomaali ah, oo noocan u hadlaya. Wuxuu ku jeesjeesayaa shacabkii Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka masaakiinta ah aan waxba haysanin ayuu ku jeesjeesayaa. "Waxba idinkama gelin dabaqyo iyo cariish waxaan dhisto," ayuu taagan yahay. Inta uu u maciini lahaa oo u dhihi lahaa, "Hooyo, dhib ma lahan, waa la gaari doonaa, dowlad baa jirta, waa shaqaynaynaa, hol baan wadnaa, maalin un guri waad heli doontaa, maalin un xabad rootiya waad u heli doontaa," intuu dhihi lahaa ayuu ku jeesjeesay hooyooyinkii Soomaaliyeed. Muuqaalka ila daawada, muuqaalka ayaan idiin sii daynayaaye, ila daawada.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
Wuxuu yidhi hooyada Soomaaliyeed iskool ayay u baahan tahay. Hooyada Soomaaliyeed ciyaalkeeda iskuulka xaggee uga keenaysaa? Xitaa ma haysato hal xabo rooti ah ay ubad ka siiso. Haddii isbuucii laba mar, saddex mar ay caruurteeda wax cunaan, alxamdulilah ayay taagan tahay. Adiga madaxweynaha ka ahna in maaragtay billions of dollar aa haysatid, waddankiina aada xukunto, caruurtii iyo hooyooyinkiina aad ku jeesjeesto, sidaana ay u dhibaataysan yihiin. Wallaahi, wallaahi, waddankan meel uma socdo, waddankan madaxdiisa Ilaahay subxaana wa taala.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed, dowladnimadan, dowladdan ma dhahayo sideedaba.
Wadhaadha, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan uu maanta sidaa u hadlo. Madaxweynuhu waa madaxweyneheyni. Su'aal daaweyn wey idinkaan idin weydiiyey: inuu sidaa u hadlo ma ku saxan yahay mase wuu ku qaldan yahay? Aragtidaada ku aadan keliya, wuu saxan yahay iyo wuu qaldan yahay keliyaan kaa rabaa. Dad badan baa social media soo dhigay, dad baa weliba madaxweynaha dhaliilay, dad baa bogaadiyey. Madaxweynaha aragtidiisa ku aadan inuu saa u hadlo, si aragti bay ku aadan tahay. Adigu aragtidaada ku aadan inuu ku saxan yahay, inuu ku qaldan yahay, fariintaasi noo reeb. Aman allo.